48 saacadoodna siiya, odayaasha aan ku noqono, shacbiga iyo dastuur oo isku hal baabuur fuula idin keenaya. Maya, maya, baarlamaanka soo socda baa wax ka bedeli kara. Calaykum bilkhayr, haddaan badeecadeyda maaha aniga sal Allahu baarik ma ka shaqayn karaa. Waa tegay marka waa magaciisii odaygii oday dhaqameedkaan u tagay waxaa
Oo waxaa iska ilaalinaysay tan iyo burburkii xukuumadda dhexe.
Ma rabin anu siyaasad inaan kusoo noqdo, inaan waa ka tanasulay. Marka aan qoladan u imaanaya waxaa maadaama dalka uu xaq igu leeyahay oo lacag la'aan waxaan kusoo bartay, wixii aad baratay guddiga bar bay iga ahayd oo igama ahayn, ma waxa la dhahay, jagaraas igama ahayn.
Isla su'aashaasi, maxaad baarlamaanka u soo gashay? Ujeedkaaga muxuu ahaa? Ma aaminsan tahay problemka Soomaaliya dastuurku yahay sida dadka ay qabaan?
Walaa, waxaa waaye sharciga maaha, dadka waaye.
Sidee?
Isqabsigaas aad arkayso dadka waxaa waaye, waxaa dadka markaa mas'uuliyiinta fadhiya dhaqankooda waaye. Dadka madaxweynenimada soo dooranaya marka horeba waxaan la yaabanahay madaxweynaha la soo dooranaya dastuurka ma akhriyay, ma fahmay waxaa ku yaala, maba soo akhrima qaarkood. Anaa fulani waa magaciisi, vote maan heli karaa, kaasaan heli karaa, waa reer hiblo waan ka dhashay, beesaan qabaa, مش caarife, waa soo istaaga, waa helaa. Okay, haddii imtixaan laga qaadi lahaa markaasi oo dastuurka la magaciisi, qaarkood badan ma gudbiyaal ay soo baxayaan, laakiin siyaasiyiin weyn oo dadka magaca kule مش caarife way reynayaan, ma garat? Waxay u baahan yihiin inuu garab joogo qof qaanuunkaasi dastuuriga ay yaqaano, si madaxweynaha loogu sheego xadkiisi wuxuu yahay, xadkiisa dastuuriga iyo waajibka asaga laga doono, because ninkan wuxuu noqonaa, magaciisa waxaa la dhahaaba ilaaliyaha dastuurka. Madaxweynaha lagu sheegayo xilalkiisa waxaa ka mid ah head of state horow, madaxii dowladda waa yahay, waana ilaaliyaha dastuurka. Yani qofki hadda ma aha sharciga, ciladu waa ashkhaasta weyaan oo aan garan xadkooda dastuuriga ah ama raba arrinta siyaasadeed oo ayaga ay wataan ay socodsiiyaan, dastuur walaa kheyr dastuuri waxay noqoto oo inay ku meel marsan.
Waayo loo isticmaali waaye oo xukuumadihii soo mara dalka ay meel isaga dhigeen?
Waa degdegsannahay, waa degdegsannahay. Dhowr jeer aniga intaan guddoomiye ahaa dhowr prime minister meesha aan ku adkay.
Door ma ku leeyahay baarlamaanka inay yidhahdaan war sharcigaas ha laga Maxaa qaban weyseen sharcigaas?
Of course, ha. Dhowr jeer aniga aan weydiiyey, laba siba laba ra-iisul wasaaraan ku adkeeyey, fursad umayna helin. Yani waana u garhaabayaa. Waxaa waye maanta ninkii xukuumadda loo dhiibo, xukuumaddan America ka fudud Soomaaliya in madax loo noqday. America fudud, leanna America waxay qabtaa institutions iyo hay'ado shaqaynaya. Inta hay'ado shaqaynaya ma jiro. Jugtii dhacda koowadaa lagaa bilaaba. Maxaa la yidhaahdaa, dhinac xarbiyaa ku jirta oo dagaal, amni daraa jirto, dhinac dhaqaale la'aanaa jirto, dhinac shacbigaa gaajaysan, dhinac mashaakilaa ku haysta, qabiilaysiyaa ku haysta, mashaakil badan. Yani maanta ninka soo doonanayo madaxtinimada Soomaaliya qur'aan in la saaro u baahan